Hay-adda xakamaynta cudurrada ee Afrika CDC ayaa xaqiijisay warbixin ka timid wasaaradda caafimaadka Itoobiya iyo machadka caafimaadka dadweynaha oo sheegaya in cudurka Marburg virus laga helay magaalada Jinka ee gobolka koonfurta Itoobiya. Ilaa hadda 9 kiis ayaa la xaqiijiyey kadib markii muunado dhiiga oo lagu tuhunsan yahay cudurka lagu baadhay shaybaadhka qaranka Itoobiya. Shaybaadho dheeraada iyo baadhitaano heer sare ah ayaa weli socda, waxaana la ogaaday in nooca fayrasku uu la mid yahay kuwii hore uga dhacay Bariga Afrika. Hay-adda Afrika ee CDC ayaa ammaan u jeedisay howlgalka degdega ee dowladda Itoobiya ay qaaday, sida xoojinta kormeerka, baadhitaanada goobaha, ka hortagga faafitaanka iyo wacyigelinta bulshada. Sidoo kale African CDC ayaa sheegtay inay taageero farsamo siisay Itoobiya, iyadoo ugu baaqday qalab tijaaba iyo tababar loogu talagalay shaqaalaha shaybaadhka iyo la socodka fayraska. Hoodo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samay.